Nabadey, nabadey, nabadey. Nabadey warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nabadey, nabadey, nabadey. Nabadey warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega.
Nabadaynalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabadaynalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, nabadey.
Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aan idinka diyaarinay shirka nabadeynta beelaha koonfurta gobolka Sool oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay soo qaban qaabisay oo beryihii u dambeeyeyba ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa shirkaasi guntiga dhiisha uga xidhay wasiirada uu hogaaminayo wafdi wasiiraa uu hogaaminayo wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir iyo weliba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Xaaji Cali Cadami iyo weliba wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada mudane Maxamed Muuse Abees, maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascaanood, culimo awdiin, madaxda dhaqanka, salaadiin ka kala yimi gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga soo saaray go'aano dhaxalgala oo ku salaysan labadaa beelood.
Nabaday, nabadey. Nabadaynalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabadaynalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, nabadey.
Nabaday, nabaday.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Wasiirada, culamada iyo madax dhaqameedyada iyo labada beelood ee hawshooda halka lagu soo gabagabaynaya maanta iyo bahda saxaafada iyo marti sharafka inta meesha fadhidaba, dhammaan waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, Ilaahay subxaana wa tacala baynu mahadinaynaa, Allaha inoo fudaydiyey hawshii muddada dheer aynu ku jiray ee geedi socodkii nabadda ahaa in Ilaahay inoo soo ururiyey oo ay maanta gebageba taagan tahay. Allahaasaynu mahadinaynaa. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa, waxaynu joognaa maalin Ramadaan ah oo qofka muslimkii markuu sooman yahay ducadiisa waa la aqbalaa. Alle waxaan ka rajaynaynaa ee go'aamada halkaa maanta aynu ka akhrin doonno Ilaahay inuu inooga dhigo kuwa abshir ah iyo muwaafaqo, oo labadaa beelood nabadda loo xidhay maanta ay noqoto mid aan dib dambe colaadi dhexooda u marin baan Ilahay weydiisanaya. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala marka uu ka warramayo fadliga iyo khayrka iyo wanaagga laga helayo heshiisiinta iyo ummadda islaamka ah wixii dhex maray oo la hagaajiyo, wuxuu leeyahay: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Alla wuxuu ka warramay shirar badanoo la isugu yimaado inaanay qiimo lahayn marka saddex nooc laga soo reebo, uu ka mid yahay shirka lagu hayo heshiisiinta dadka muslimiinta dhexdooda. Markaasaa weliba Alla wuxuu leeyahay dadka u samaynaya arrintaa Ilaahay dartii ummadda inay isugu keenaan waxay leeyihiin abaal weyn.
Wax Ilaahay abaal weyn ku sheegayna waa janno. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa acmaasha noocana jannaha Allah inagu siiya dhammaanteenba. Waxaynu ka dardaarmaynaa dadka ehelka ah ee wada dhashay ee islaamka ah ee dhibaatada dhex martay arrintii inay soo afkoodo oo wixii laydiin sheegay ee halkaa ka dhacay ee dhammaaday inaan dib loogu noqonin, raadooriyo dib looma raaco, inay xaladheere noqoto oo aad Ilaahay uga baqdaan wixii intaa ka dambeeya, wixii horena aad ka nidaamootaan. Toobadkeen baa loo baahan yahay. Toobadda waxaa ka mid a qofku inuu ka tiiraanyoodo oo ka qoomamoodo wixii hore uga dhacay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu u mahadinaynaa, Allaha nicamka faraha badan ee aan la koobi karin ee amnigu ka mid yahay, ee iimaanku ka mid yahay, oo barwaaqada iyo madarkan khayrka qabaa ka mid yahay, oo islaaxa iyo heshiiska labadaa beelood ee walaalaha ah ee Khayr Cabdi iyo Bahar Same uu u xidhmay uu ka mid yahay. Ilaahay baa mahad ku leh. Waxaan kaloo u mahadinayaa intaanan bilaabin go'aanka howlwadeennadii ee ku bahoobay inay u istaagaan nabadaynta labadaa beelood ee walaalaha ee dhibaabuhu kala gaadhay, oo dowladdu ay u horayso, wasiirrada halkan fadhiya, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada, iyo ciidamadooda iyo taliyayaasha ciidamada. Sidaasi la eg golaha dhaqanka oo salaadiin iyo cuqaal iyo ningarbood iyo odayaal isugu jira, iyo golaha saddexaad oo ah golaha culimmada oo iyagu hawshan fayskan dambe 6 bilood waday, Ilaahna subxaana wa tacaala u fududeeyey in xaajadu sida tan quruxda badan ay ku soo dhammaato. Mahadnaqaa kadib waxaan u mahadnaqayaa beelaha walaalaha ah ee halkan fadhiya ee runtii la shaqayn iyo soo dhoweyn iyo xaajada ee fududaynteeda intaba ka qayb qaatay oo aan waxba kala hadhin. Bahda saxaafadda oo iyagu had iyo jeer dukumentigareeya ee dhacdooyinka iyo goobaha khayrka waxyaabaha ka dhacaya, ee ka soo qaybgalayaasha kale intaba aad baan u bogaadinayaa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay: wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Waxaad ku xukuntaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam Ilaahay wuxuu u soo dejiyey oo kitaabka iyo sunnaha iyo shareecada raxmadda iyo xikmadda ku dhisan ah. Waxaa leeyahy subxana wa tacaala: in ilxukmu ila lilah. Xukumka alle keligii baa iskale subxaanahu wa tacaala. Isagay tahay markaa tiisa in lagu garnaqo, shareecadiisa si caama ee lagu aslaaxiyo caalamka, si gaara qadiyadaha iyo waxyaabaha dadku isku qabtaan in lagu garnaqo oo lagu garsooro. Halkan khamiistii waxaa noo furmay oo bishu ahayd 25-kii bishii May xafladdii lagu daahfurayey garsoorka iyo haddee baidmahayo nabadeynta labada beelood. Sabtidiina waxaanu ka saxeexnay ergooyinka labada beelood mandatekii ay siinayeen golaha shareecada iyo golaha dhaqanka si xaajadooda loo galo. Min 33 ergey baa markaasi saxeexay qordhiibashada. Axaddiina waxaa noo bilaabmay dacwaddii iyo dhegaysigeedii labada beelood. Axad iyo Isniin iyo Talaaday noo socotay, jawaabihii iyo dacwadihii ay soo gudbiyeen labada beelood. Shalay oo Salaase ahna go'aanadii baanu ku dul akhrinay iyaga oo khaasa. Iminkana waxaa loogu talagalay go'aamadan iyo kuwo kale oo beeluhu ay wataan iyo kuwo kale oo ay wataan ee dowladdu ay wadaba in halkan laga sheego. Marka dacwadda ee qaybtii shareecada khusaysay oo markaas aan u garqaadnay ku noqon maayo doodihii dhacay iyo jawaabihoodii iyo haddee baidmaha iyo falanqayntii. Waxaan halkan insha Allahu tacaala si kooban uga sheegayaa go'aanadii ka soo baxay. Waxaa lagu dacweeyey dhiig, dhaawac, fur, hanti kale oo maqan iyo arrimo dhaqan. Arrimaha dhaqanka waanu iska leexinay oo golo dhaqan baa yaa jira. Ee dhiiggii iyo furkiina waanu xukunnay. Ee dhaawicii madal dambaa loo sameeyey oo 2 bilood kadiba. Ee hantiyaha kale laisu sheegayna dib baanu u dhignay. Marka insha Allahu tacaala go'aamadaas baan akhriyaya. Kadib markii maxkamaddu eegtay shareecada islaamka, waxay maxkamaddu xukuntay sidan: 1, In beesha Bahara Same ay siiso beesha Khayr Cabdi magta dad dhan 39 qof, 38 rag ah iyo hal haween ah, magtooduna tahay 3850 halaad oo muqallado ah. Labo, in beesha Khayr Cabdi siiso beesha Bahara Same magta dad dhan 39 qof, 37 rag ah iyo laba haween ah, magtooduna tahay 3800 oo halaad oo muqallado ah. Saddex, in beel waliba ku bixiso magta lagu yeeshay muddo 8 bilood ah oo ka bilaabmaya 1da bisha lixaad 2017-ka kuna eg 31-da bisha koowaad 2018. Afar, in labada beelood ay ku keenaan dhaawaca ay isu sheegteen taariikhda ay isla qaateen iyagu oo ah 1da bisha sideedaad 2017-ka si loo eego. Shan, in beel waliba ku keento furka ay qiratay oo dhanka Bahara Same ah 13 qori, dhanka Khayr Cabdina ah 20 qori iyo gaadhigii Cali Nuur muddo dhan 10 maalmood oo ka bilaabmaya 31-ka bisha shanaad 2017-ka kuna eg 9-ka bisha lixaad 2017. Qodobka lixaad, in ciddii dambe oo xadgudub bareer ah geysata lagu fuliyo qisaasta sharciga ah. Siddeed, dacwadaha qaybaha ku aadan hantida laysu sheeganayo waxaa loo dhigay dib baa loo dhigay. Siddeed, go'aamadaas fulintooda waxaa ka mas-uula dowladda Somaliland. Allah mahad leh. Guddiga maxkamadda Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Xaaji Yuusuf, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf Maxamuud, Sheekh Axmed Sheekh Cumar Xasan iyo Sheekh Cali Caydiid Cabdi. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu inaga yeelo kuwii sharcada ku dhaqma. Ilahay waxaanu ka baryaynaa go'aamada fulintooda Allah inoo fududeeyo. Ilahay waxaan ka baryayaa beelaha culayska fuulay, Ilaaha waaxidka ah ee deeqsiga ah ee waxba aanay ku cuslayn Allah la fududeeyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa dadkii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawaca Allah bogsiiyo, dadka ehladooda ay dhinteenna Ilaahay Cawil khayr qaba ha siiyo. Wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Golaha maamulka degmada kale Laascaanood, dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaa ku qoran afar qodob. Afartaa qodob oo 66-ka ergey ee Bahar Same ee Khayr Cabdi ay ka munaashaqoodeen, iyadoo aanu u qabannay 14 oday oo cuqaal iyo haldoor ah, kadibna ay ku soo celiyeen golaha labada beelood guddidooda u fadhideen nabadeynta ergada. Qodobada ay ka soo saareen afarta oo ay dhammaan u gacan taageen dhammaan 66-ka ergey, laba ninoo nina maqnaa nina xanuunsanaya mooye, dhammaantood waa u gacan taageen, sidaasayna ku xansaxeen afartii qodob. Waxay ku socota wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, og barasaabka gobolka Sool, og golaha dhaqanka ee dhexdhexaadinta labada beelood, og culimada dhexdhexaadka labada beelood, go'aanka guddida labada beelood, ujeedda heshiis. Kadib markii ay aragtay markii maxkamadda sharafta leh ay markay maxkamadda sharafta leh ay riday xukunka waafaqsan shareecada islaamka, ayna ku qeexday, ayna ku qanceen labada beelood, ayna qaateen xukunka shareecada islaamka ee ka soo baxay xukunkii la sugayay muddada dheer labada beelood. Waxay mar labaad u fadhiisteen ergada labada beelood oo ka kooban 66 xubnood. Waxgaradka waxay isla qaateen go'aamadan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, qofkii dila badheedh u dila, qofkii badheedh u dila, qofkii dil badheedha u geysta qof ka mida labada beelood in loo qisaaso. Qofkaa isagaa badheedh u dila qof ka mida labada beelood in loo qisaaso. Haddii uu baxsado qofkaasi waxaa la waafaq, haddii uu baxsado qofkaasi Waxaa la qabanayaa aabbihii iyo walaalihii iyo carruurtiisa iyo adeerkii. Qodobkaas sidaas ku dhaqangalay, ergaduna ay gacanta u taagtay. Haddii gacan ay ku siiso cid ka tirsan labada beelood oo cid ka labada beelood ay ka mid ah qofka isagaa ay gacan ku siiso, in la soo qabto lana mariyo ciqaabtiisa. Waa qofka taakuleeyaha ee ah kii wax dilay aan ahayn laakiin garab siiyey. Lambar laba, waxay guddida labada beelood Bahar Same iyo Khayr Cabdi qaateen, isla qaateen in raggii dhintay laga bixiyo ee shareecada islaamku ay ka xukuntay 100-ka, markii arrimo badan oo gaargaara la eegay, in raggaa dhintay laga bixiyo ninkii 33 halaad oo jifi ah, in laga bixiyo dumarka 17 halaad oo jifi ah. Qiimaha xoolaha iyaka marka la bedelo oo dollar loo bedelo waa $500 hashi qiimaheedu. Qodobka saddexaad, wixii bililiqo ama gaadiid waxyeeloobay ama guryo waxyeeloobay ama hanti lacageed inaan iyadana wax allaale wax laga soo qaada aysan jirin, maadaama ay culayska iyo dhibaatadu badan tahay. Qodobkaana in wax laga soo qaadayaa aysan jirin, qof waliba isu qaba khasaarihiisa. Lambar afar, ciddii wax nabada nabadgelyada ka soo horjeedda samaysa ee labada beelood Bahar Sameeye Khayr Cabdi ah, inay guddidu isku warsiiso dhibaatadaa jirta ciddii wadda, mar labaadna ay u gudbiyaan ciidamada ammaanka meesha ugu dhow iyo guddida nabadgelyada. Afartaa qodob weeye inta meesha ku qoran. Waxaanu rabnaa guddida 66-ka ergey ah afartaa qodob inay ku saxeexaan guddida garsoorka, hay'adaha ammaanka iyo guddida dhaqanka hortooda. Waa ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Kala siin doonaa labadii jiif caaqil ee labada beelood. Waxaan ku bilaabayaa Jiif Caaqil Cabdikariin Axmed Saleebaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan salaamayaa wufuudan qiimaha badan ee xafladatan ka soo qayb gashay, ay ugu horeeyaan isimada, wasiiradda dowladda Somaliland, cuqaasha, culimmada maxkamadda hawshan muddo badan soo daadihinayey, cuqaasha iyo waxgaradka kale ee ergada dhexdhexaadka ka tirsan, ergooyinka labada beelood iyo martishawarka kale ee xafladdan ka soo qayb gashay. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahaddeed iska leh ummaddan isugu timi labadan reer oo walaalaha ah ee dhibka muddo badan soo dhex yaallay u soo gurmatay. Mahadda labaadna iyagaa leh. Annagu haddaan nahay labada beelood, sanad 13 bilood ba colaaduna dhex taallay. Waanu tashan kari weynay haddaanu nahay labada beelood. Kulankan kulan ka horeeyana isugumaanu imaanana ku tashanno amaan wax isku weydiinno ama dantayadaananu ka wada tashanno. Waa ilaah mahaddi maanta haddii laysu kaaya keenay oo meel laysugu kaaya keenay oo aanu wada shirnay oo sheekaysannay oo dantayadii ka wada hadalnay, ciddii isu kaaya keentay baan Ilaahay iyo bogaadin baan Ilaahay uga baryaynaa inuu dunuubtooda dhaafo, uguna bogaadinaynaa. Waxaan sharaf mudan mar labaad aan la ilaawi karayn ummaddaas labadaa beelood u soo gurmatay. Waananu ku celcelinaynaa meelaha fogfog uga timi isimada iyo culimmada iyo cuqaasha iyo waxgaradka. Waxaanu leenahay Ilaahay ajarkiina ha laban laabo, dunuubtiinnana Ilaahay dhaafo. Dowladda Somaliland oo hawshaa juhdi badan ku bixisay xagga nabadgelyada oo lambarka ugu horreeya dowladdu ay leedahay hawshaa waxqabadkeeda, iyadana waxaanu leenahay dowladda jirta oo Ilaahay barakeeyaha ka dhigo. Intaa ka bacdi, Haddaanu annagu nahay labada beelood, ergooyinkii 33-ka 33-ka ee maxkamaddii iyo culammadii go'aanadii iyo dacwaddayda markay dhegaysteen wixii ka soo baxay dee waanu qaadannay sida doctoorka guddoomiyaha maxkamadda uu sheegayey, waanu soo dhoweynay. Wixii kale oo annaga naloo diray oo aan soo fududayn oo aan isu sheeganaynina waa tii laga warramayoo markaanu ka wada tashanay guddiyana u saarnay, sidaas waraaqaha laga akhriyayey baanu isla soo garannay inaannu ergooyinka iyo maxkamadda iyo isimada iyo dowladdaba wixii aanu ka furanna hawshaa ka fududayn karin aanu ka fududayno. Intaana go'aamadaas warqadda ku qoran baanu isla garannay oo annagu aanu soo fududaynay. Intaa ka bacdi ee hawsha labada beelood weli may dhammaan, waa hawl ballaadhan weeye. Nabadgelyada Ilaahay baanu ka baryaynaa. Nabadgelyada maanta halkaanu go'aanada ku qaadannay, annanaanu ku heshiinnay, ummadduna nagu og tahay, saxeeyadaanu ku bixinnay, suuliya saxiixaanu ku bixinnay, in Ilaahay noo hirgeliyo baanu Ilaahay ka baryaynaa. Nabaddaas in Ilaahay noo hirgeliyo Ilaahay ka baryaynaa. Wax badanna waa dhiman yihiin, waxa badanna annagana hawl badan baa noo taallaa. Inta halka isugu timi oo dowladda ugu horraysana hawl badan baa u taallaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaanta islaamka ku salaamayaa shirka ballaadhan ee sharafta leh, ee wasiirada leh, culimada leh, garaadada leh, cuqaasha leh, saraakiisha leh, bahda saxaafadda leh. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin walba meeshuu ka leeyahay masabku ka leeyahay ha ka qaato. Intaa ka bacdi, waxay la tahay waa laga sheekeeyey hawshan marxaladahay soo martay, si hadday culimo tahay, hadday saraakiil tahay, hadday isima tahay, hadday tahay. Markii ugu dambaysay waxaan ka soo raacayaa taanu annagu ku soo gebagabaynay. Intii ay soo martayna waanu qaadan. Haddaanu annagu beesha nahay labada beelood, waxaanu isugu hadhnay waxaas la xukumay iyo waxa aan la xukumin labadaba inaanu dib ugu noqonno. Waxaa noo muuqatay 8,000 oo halaad waxaa ka dhimanaa 350 dhiig. Dhaawacuna waxaan u malaynaya intaa barhkeedii inuu tegayey. Waxaa noo muuqatay dadka inay abaaru ku dhacday. Markii hore xooluhu haysan jiray koluu bar bixiyan abaar xunu inay ku dhacday oo maanta boqolkii halaad 10 baa ka jooga. Marka laysku celiyo boqolkii 10 baa ka jooga. Adhigiina waxaa laga yaabaa intaasoo kale inaa sidaasoo kale yahay. Waa dadka gargaarka loo fidinayo dadkaasu ee meel walba looga gurmanayo. Taa markaanu eegnay, aanuna eegnay dadka aanu ula irkanayno inay wuxuu culays ku yihiin, waxaanu nidhi war innagu waxaa waxba kama bixin karno, haddaynu ugu badanno dhaawacaynu ka qaadi karraa, ama dawlad ha ahaadeen ama culimo ha ahaadeen ama qabiille ha ahaadeene, waxay qaadi karaan ansaafo. Horta waxaanu u fududaynay inaanan inagu waxaa shughul ku dartay, waayo saddex meelood baa hayoo labaanu tuura. Waxaanu u reebnay oo u soo fududaynay oo isla garanay. Anigu waxaan ka mid ahay, run markaa laga hadlayo, dadka dadkiisu dhintay. Wallaahi haddii aan isleeyahay sidaasoo kalea loo wada qancaya oo dadku iimaankaasoo kalea ku wada ama nabaddu saa u wada deenaya, waxaan odhan lahay war miis miis aan ka dhigno. Laakiin waxaa ii muuqatay dee caqligaygo kale inuusan ku wada jirin, agooma ay leeyihiin, dad yaryar leeyihiin. Waxaanu idhi marka aan fududayno, innaguna aan iska fududayno, ummadda aynu ila irkanaynana aan ka fududayno. Hadalka Cabdikariim yidhi, waxaa la yidhi wax nin yidhi wax qabiila tiri ninkuma nin ma oran waayo, qabiilaa ku tashatay, qabiiladuna waa noo qaybisay inaan labayadu ku hadallo. Waxaan leeyahay hawshaas wixii horay loo odhan lahaa dee ku noqon maayo. Waxaa la yidhi war ninku nin hadal nin yidhi dee laguma noqdo, wax cusubnun baa la keenaa, wax cusubna ma keenayo, dee waa la wada yidhi. Xoolaha ah 33-ka waxay noqdeen 1,200,000, 1 malyan maya, xoolahaas 1 malyan inta aanu soo qaadnay 1,200,000 Markaan 33 ka soo qaadnay, 1,226,000 ayay noqdeen. Waxaanu idhi intaa cid ula irkan mayna kale, dowladdaa inaga bixinaysa, waayo ama dekada inoo xidha ama garoona inoo xidhaa ku filan. Haddaba yay ku cuslaana, aanu fududayno, yaynu u fududayno, aan idhaahno dee mar haddaanu intaa tuuray, annana in leegoo noo hadhay dhaawacuhu, war dadka kalena xil ha saarina, bal dhaawacaanu kula galgalan doonaaye, dekeda ama noo xidha bil.
Salaan taa kadib, waxaa dhammaanteen aynu Ilaahay ku mahadinaynaa oo farxad inoo ah hawshii aadka iyo aadka u xanuunka badnayd ee dhex taallay labada qoys ee walaalaha ah ee ehelka ah inaynu maanta soo afjarray. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa sidaa aynu u nidhi Ilaahay inuu u hirgeliyo oo Ilaahay inala qabto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala colaadda aanu dib inoogu soo celina, Ilaahay inaga rafciyo, inaga kor yeelo yaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaana aanu mahad celinayaa dhammaan dadkii hawshan ka qayb qaatay, ay culimmadu kow ka yihiin iyo dowladda iyo madax dhaqameedka, cuqaasha iyo isimada labada beelood, odayaashooda iyo culimadooda iyo dee ningarboodkooda. Waxaana Ilaahay weydiinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Haddii ummadda laga waayo dad sharka damiya, dadku wuxuu ka kooban yahay sida nebigeenna laga wariyey, dadku laba qaybood baa ku jira. Labadaa qaybood qaybi waxa weeyaan qayb Ilaahay furo uga dhigay khayrka, sharkana Ilaahay uu uga dhigay quful oo uu ku xidho oo sharka ishortaaga marka uu soo muuqdo ama soo baxo. Qayb dadka ka midana Ilaahay wuxuu ka dhigay muftaaxa sharka iyo qufulka khayrka. Yacni gebigiisu wuxuu samaysan yahay hadduu soo baxo waxa weeyaan waa shar. Qaabkii aadka u qurux badnaa ee gobonnimada lahaa ee hufnaa ee xilkasnimada iyo xeerbeegtinimada muujinayey, iyadoo 80 qof oo geeriya wax ku ay jiraan haddana loo doodayey. Aad iyo aad bay arrinkaasi uu yahay arrin taariikhiya, gobonnimadiinnana muujiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin kor yeelo. Waxaa kaloo aanu idinku sii ducaynaynaa oo idinku ammaanaynaa qaabka aa hawsha u soo dhowayseen ee aa dhammaanteenba wax inagu adkaan lahaa oo inagu dheeraan lahaa, laakiin idinka idiin sahlanaa inaa markaa soo fududaysaan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaas waxay ku socotaa dhammaan dadka madasha fadhiya, taytal kasta iyo magac kasta ay leeyihiin. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay gebagabada siday arrintu usoo gebagabowday. Aniga oo ka mid ahaa dadkii dee deegaanka baan ahay, laakiin meel dheer uga yimi, farxad iyo mataqaanaay rayrayn aad u weyn ayay arrintani maanta igu haysaa. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa isagoo noogu soo hagaajiyey bishii Rabadaan, waa xilligan xilligeedii. Waxaana isleeyahay in badan Ilaahay wuxuu naga aqbalay ducooyinkii badnaa dadkaygii yimi iyo kuwii joogay. Si aad ogtihiin, salaadiinta iyo dhaqanka qaar waxay ka yimaadeen galbeed, qaar waxay ka yimaadeen Buuhoodle. Culimmadu muddo badan bay hawsha gacanta ku soo haysay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa arrintan mar kasta oo aanu isnahno qodob adag baa yaalla meesha oo annagu aan gooni u fadhiisanno oo aanu jeexjeexno, ayaannu sidaa uu garaadku sheegaya afarta halaad iyo hasha la raacinayay markay baashu naga taagan tahay unbaa labada beelood naga kor qaadaan. Markaasaa Ilaahay mahaddiisa waxay noola yimaadaanba ra'yigii aanu wadanay mid ka sii wanaagsan. Taa u dambaysay oo hadda ay jifada iyo geela u soo reebeen ilaa saaka ilaa shalay ilaa habeen hore annagu waa jeexjeexayna. Waana arrin musaalaxa oo waxay shareecada islaamku ogoshahay weeyaan, waxay dadku isla qaataan markii 100-ka halaad la xukumay wixii ka dambeeyey oo dadku ku heshiiyaan waa waxay shareecaduna u ogoshaho maslaxa weeyaan. Waxaan marka Ilahay uga mahadinaynaa sida hawsha noogu fududeeyey. Waxaan leenahay labada beelood waa mahadsantihiin kaalintaad ka qaadateen. Annaguna haddaan nahay isimada, anigu waxaan ku hadlayaa magaca isimada unbaan haddeer ku hadlayaaye, haddaan nahay isimada hawshaasi si kastay ku gebagaboobayso Iyo ra'yi kastoo aad soo jeedisaan iyo albaab kastoo aan idinla garaacno diyaar baan u nahay inay arrintaasi dhammaato oo si wanaagsan oo xarragale ku dhammaato. Ilaahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, annaguna diyaar baan u nahay inaan idinkala shaqayno.
In golo waliba wuxuu leeyahay wax ku cuncuna. Marka hore Ilahay waxaynu ka baryaynaa Ilahay khaatimada khayr inoogu khatimo. Shirkeennan iyo nabaddeennan bil Ramadaan baynu aftaxnay oo bishii khayrka lahayda, wii gudihiina durtaba gebagebo ayuu ku dhow yahay. Horta mahaddaa Ilaahay baa leh. Mar labaad mahaddaa waxaa leh ragga odayaasha ah ama labada beelood ee qanaacadda qaatay, ee heshiiska qaatay, ee walaalnimada qaatay, ee shaydaankii dhexdooda galay inay iska qabtaan go'aansaday, iyo ciddii ay u soo igmadeen oo marba taladu tii ay ka wacnayd ku dhowaanaysay ayaa mahadda labaadna leh. Aad iyo aad ba u mahadsantii, jasaakum Allah khayr. Soomaalidu waxay tidahdaa warna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow. Horta waxaa ahaydeen gobis dishay, gobis dishay. Anugu markaan idin qiyaasay gobis dishay baa haydeen. Gobis dishayna waxaa lagu gartaa garteeduna way hufnaataa oo xinjara fajaraasnimada saqajaannimo ma samayso, go'aankana nin bay u dhiibataa. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanaya anugu beelahan, laakiin sidii Suldaan Mustafa sheegayey, wixii nagu adkaadaba halka ka wacan baa soo dhigayseenoo mar haddaad soo dhigteen inaa idinku guddi labada beelood ka qayb ka kooban intaad soo qabsataan, aa cid walaa wax ka helaysaanba u tagtaan, dowladda Somalilandna miisaankii weynaa saartaan, waa asiibteen qudha yaxraanna waa idinkula shaqaynaa. Ilahayna haynoo aqbalo. Midh baan saa idiin sheegayaa, war dee carruurtaada ka kuu dhagan nugul baad kuwa kale ka jeceshahay, dee dowladda u dhagan nuglaada haddaad doonaysaan inay wax idinla qabato. Waa Soomaalida ku maahmaadaa, dhallaankii dhabtaada ogol baa la sitaa. War dowladda haddaa u dhagan nuglaan weydaan oo waxaan ku idhi Soomaalinimada laabta, Soomalilaannimada laabta usii dayn weydaan, waxba aa ka doontaan, dee nimadeeda isqaban mayso, isqaban mayse. Maanta haddii Ilaahay nafta inoo daayo, mar haddaa waxtarkii dowladda aragteen u dhiiggiinii ku kala hagoogtay, mar haddii ciidamadii laydin kala dhex dhigay, mar haddii ergadii laydin soo diray, mar haddaynu imikana doonayno wixii dhiig ahaa haddii Alla ka dhigay inay naga dulqaaddo wixii aad jufada u soo qaadeen, dee waxaa la doonaya arrintaas sidaa kaga kasban laydin baa laydinka rabaa. Idinkale ku talagalo xoolo cidla la heli maaye, sidaas wax u jilicsanaan lahayd ee falowgeed qabta dee.
Waxaan anigu taabanayaa Xasan Maxamedow, inaadeer Cabdiyow, 14 sannadood baa laga joogaa labada beeloodeedihii dhibaatooyinkan daba socda hortoodu ku dhacday. 14 sannadood baa laga joogaa iyo maanta, sannadan maanta iyo sannadii aynu isla garanayno waa 14 sano. Waad ogeydeen, saddex goor baynu xal gaadhnay oo maanta u dambayso. Horta waa la bislaaday, horta waa la bislaaday. Waa tii maalintii dhoweyto iyadoo xaajadii aad ogtihiin waxa laga tegay inaydan jirin, xaajadii idinka xumaatay ee inaga xumaatay, meeshay maanta ina la maraysana waad ogtihiin. Arrintaa maanta guddi qaybiya, guddi haw joogta iyo guddi ceelkan joogtaba ha la qaybiyo. Guddiyada aad maanta samayseen ee midaysan ha kala furfurina, ha kala furfurina. Guddi xagga sare ee reeruhu ka wada yaaliina iyo guddi gudaha ka talisa oo talisa reerka ilmaadeerayaal u sameeya. Xaajada kan iminka si wacan baad u soo dhigteen oo waxbaad u soo qaadeen dadkii dhintay. Ilaahay baa idinka caawin doonaa Ilaahay.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir ayaa isaguna ka warramay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray shirkan. Wafdiga wasiirada oo iyagu aan dhinacna uga kicin tan iyo intii shirkanu socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa iyaguna ka warramay waxtarka ay u leedahay heshiisiinta labada beelood. Ugu horeyna waxaa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Mudane Maxamed Muuse Abees iyo weliba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami oo ka warramay inay xukuumaddu ay diyaar u tahay go-aanadaasi fulintooda.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka gobolka laamihiisa kala duwan, aad iyo aad ayay maanta farxad noogu tahay, maadaama ay tahay maanta maalin qaali ah oo colaaddii muddada badan jirtay soo afgooday. Ilaahayna aanu ka baryayno inuu Ilaahay saa nagaga dhammaystiro. Waxaan mar labaad Ilaahay dibad u mahad celinayaa culimmadii hawshii soo abaabushay ee muddada 6da bilood ku jirtay, salaadiintii meelaha fofo ka timi, cuqaashii iyaduna meelaha fog ka timi, ergada labada beelood iyo golaha wasiirada ee xukuumadda ka tirsan ee iyaguna hawshan u joogay in muddo ah inay ka midha dhaliyaan. Waxaanu leenahay haddaan nahay maamulka gobolka, hawshani cidda culayska ugu weyn ay ku haysay marka laga yimaado beelaha islayn annaga ahayd, hadday tahay ciidamadayada oo meelo kale fogfog jooga hawshaa darteedna ku howlanaa habeenay maalin u taagnaa, iyo hadday tahay ciidamada magaalada gudaheeda ka howlgalaba. Waxaan u aragnaa hawshaa maanta halkaa lagaga dhawaaqay inay tahay hawl culays weyn naga dejin doonta biidnillaahi kariim, qodax nagu taagnayna naga furi doonta. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa sidaa loo go'aamiyey inay u dhaqan gasho.
Salaan ka bacdi, maanta halkan hadal badan oo inoo yaallaa ma jiro. Waxaa inoo yaalla howlihii intaysii badnayd waynu qabannay. Waxa inoo yaalla ee tallaabada inoogu xigtaana ay tahay inaynu baxno oo aynu tagno goobihii ay wax ka dhaceen, oo aynu isdul taagno oo seexanno oo dadka la hadalno oo u sheegna waxa aynu go'aaminay iyo taladu waxay tahay. Tala horta taasaa imika inoo taalla. Waxa kale inoo yaallaana waxa weeyaan waa sidii wixii la gaadhay aynu u fulin lahayn dhinac walba. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay inoo fudaydiyo hawshaa baaxadda leh ee aadka aad iyo aad culayska u leh. Niyadsami haddii aynu ku gallo way inoo hawl yaraanaysaa, way fududaanaysaa. Intaa waxaan raacinayaa nabaddaa xidhantay inaynu ka wada go'aan qaadanno cid allayaale ciddii faruurta amba nabadgelyadaa lid ku noqota amba barobagaadho ku samaysa amba abaabul ku samaysa waajibaadka laga gaadhayo. Xukuumadduna tallaabooyin ay raacisay lifaaqa oo ay raacisay heshiiska iyo go'aamada ayaa ku lifaaqan iyaguna, oo laga gaadhi doono cid allayaale ciddii isku dayda howlaha faruuraya nabadgelyada. Waxaanu leenahay ka xukuumad ahaan in idinkuna agaar ka noqotaan wax layaale wixii aa u aragtaan inay hawshaa faruurayaan. Ciidamadu waxay awaamiir ku qabaan ina aad u soo gudbisaan oo adeegsataan oo farta ugu fiiqdaan wax layaale wixii hawshaa carqalad ku ah. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaynu ka baryaynaa intii dhimatayna inuu u naxariisto, intii dhaawac ahaydna inuu Ilaahay bogsiiyo oo Ilaahay caafimaad sareecan qaba siiyo. Intii kalena waxaynu leenahay inaynu bashbash iyo barwaaqo ku wada noolaadno oo boggiinna Ilaahay burcad isu mariyo idinka iyo annaga iyo dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinac kale wuu istaagi karaa qofka markaa maaragtaan khayrkaa la waafajin, ama haddii allaba kuu rooyahay ku bakhayla waxaanu isagu markaa lahaynba, oo ah dowladdu waa ka duwan tahay sida aan sheegayo iyo go'aanada iyo faqaa badan. Waxaanu annagu kaga duwannahay meel baa laga xukumaa, amarkuna meel buu ka soo baxaa. Marka hadday hadda nin jeebka gacanta geliyo yidhaa anigu intaasaan meesha ku darsanayaa, lagama taqabalayo. Wax la odhayaa ku dirtay waa wanaag buu markaa sameeyey, laakiin wixii laysku ogaa intii buu ku darsaday, intii laysku ogaa buu isagu ziyaado ku darsaday. Saasaa markaa u dhacday. Waxay noqotay an waxaan la daruuri, waa lagama maarmaan in annagoo sidii ragga qaar naga horreeyo halka oo ergadii ay ka hadleen waa ku tala gashanay annaguba marka hawsha tanu soo gebagabowdo oo iska gebagabo hadda matalan inta hadha iyo kormeerkii lasoo sameeyo, waxaa lagu noqonayaa dabcan magaalo madaxdii iyo caasimaddii khayrka qabto Hargeysa. Marka halkaa la isu raacana Khayrka badanina maanta irsaaqadu meeshuu taal baa khayr badan. Marka meelaan waxba hayni laandheeraanahay iyo geel iyagu waa intaa iyo shaqayn weyde, waxaas ma shaqeeyaan. Wax shaqaynayo maxaa kaa dhaca? Intee weeye raasamaalkaaga? Ma malaayiin buu ku tirinayaa? Ma giniga Masriga ama giniga Ingiriiska miyuu markaa ku tirsanayaa? Waa la arkaa rag badan oo lacagteennan Ilaah u badiyo baan leenahay. Waa dad shaqaystay, xasad kuma ihin, laakiin waxay dowladnimadu ku fiican tahay wax laga wada tashaday baa soo baxa. Cid walbana talada meel bay ku leedahay. Qaar baa qaabilsan alaabta la jajabiyo iyo guriga jajabo iyo waxaa qaabilsan. Meel kale hadduu galo waa arrinaan loo diran, ajarna ka heli maayo, ammaanna ku dhaxli maayo. Laakiin annaga markaa waa khasab, saddex mas-uul baa nahay, waa nimid saddexda mas-uul qof baa sii mas-uula oo guddoomiye ah, xaq dhowrkiisuu leeyahay. Hawshiina waa la wada qabanayaa. Waxaanu annagu ka mid noqonaynaa marka dagaalkanu sidaas u afjarmo oo beelihii lasoo wacyigeliyo, waxaa ku bushaaraysataan oo niyadda u sheegtaan halkaa idinkaga hadhi mayno. Nabad isukeenka ummadda keliya kaafi ma aha. Sidii wax ku sii dhammaan lahaayeen, idinka naftiinnu wejigiinnu u farxaansanaan lahaa oo niman markaa soo dilay waajib soo qabsaday weyn aa u noqon lahaydeen, magac baa idinka iyo annagaba noogu jira in waxa aynu ku heshiina hirgalaan. Haddaanu hirgelin waa halbacaad lagu lisay, waxba kama jiraan. Marka Ilaahay inagama dhigo tan wanaag baynu doonaynaa, waddankeenni iyo dadkeenni baynu horumar u raadinaynaa. Waxaanuna idiin sheegaynaa ragga la xulo oo la yidhaha wakhtiga baryada iyo ducada faraha badan iyo yaa lagu yaqaanay, marka tiin la xulay oo culammadu ku jirto ugu horrayso oo salaadiintu ku jiraan oo annagu aanu ku jirno, waa insha Allah meeshii khayrka qabtayna tegaya, haddii allaba kuu rooyahay wixii markaa la soo gacan marin lahaana soo gacan marinaya.
Gebagabadiina waxaa halkaasi amaamiir ka akhriyay wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, oo sheegay cid kastoo jebisa go-aanadaasi in tallaabo sharciga ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadi doonto.
Waxaan uga jeedaa uun ka damqashada sidaan maantaba maxay to uun ugu ordayey un baan intaasoo dhan muddadaasoo dhan aan uga damqanayay. Taan ku farxsanayna waxa weeye dee intii ka dambaysayna wixii dhacayay waa ogeyn, natiijada aynu gaadhnay ayaan ku faraxsanahay, wax kalena igama aha. Intii muddadaasna runtii cid waliba waxay doontaa tidaahay, anugu waxaan isleeyahay waxba kuguma baaqano, wixii aad samayn kari lahayd waad samaysay. Tarjumado badan baa la sameeyey oo dhinac walba laga sameeyey, laakiin ima dhibayn, waayo labada reerba oo tarjumaad baa la sameeyey, falalkayga ama waxyaalaha sameynayey cid waliba waxay lahayd, waxba ima dhibayn, waayo waxaan u arkayey de marka wax dhacaan, dhibaata dhacda ee sidan oo kale wax u dhacaan, dadka madmadow iyo tuhunno iyo waxaan jirin iyo wax la abuuro iyo wax waliba waa soo baxaya. Waxaasun baan u arkayey inay yihiin wixii la lahaa ama dadka qaarkood lahaaye, wax igu taagan ma aha. Haddaan intaa ka soo gudbo, waxaan aad iyo aad idinku ammaanayaa oo runtii idinku mahadnaqayaa odayaashiinnii beeluha ay soo dirsadeen ee arrintan nabadaynta ka qayb qaatay, sida gobolnimada leh, sharafta leh, waxgaradnimada ah ee aad arrintaa u qaadateen, aad u waajahdeen, geesinimada leh, kudhaca leh ee aad arrintaa u waajahdeen baan aad iyo aad iyo aad idinku ammaanaya. Waa tii loo baahnaa, waa tii dee xilkasnimadii iyo odaynimada aad u ahaydeen, waadna ku hagaagsanaydeen intii tallaaba aad qaadeen. Waxaan hubaa in qaar badan idinkaga hor imaanayaan, qaar badani mataqaanaa si kale u tarjumayaan, dagaal maxaa laga yaabo in laydinku qaado, in laydin yaho fulayaal baad tihiin, kanaad tihiin, wixii baad hayseen, reer hebel baad wax u dhinteen, sidanaad yeesheen. Anigu waxaan odhan lahaa marka u horraysa taa xasuusnaada kana tashada. Haddii aad meel uga soo wada jeedaanna cid walba waad u daruuri karaysaan oo idinkaana ku guulaysanayaa taa aad gasheen iyo ballanka aad dadkiina u qaadeen. Marka waxaan odhan lahaa taas meel uga soo wada jeeda.
Halkaa waxaan uga gudbayaa inaan haddaba iminka idin xasuusiyo waxa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in nabaddaa gacanta lagu qabto, in la ilaaliyo, inaynu ka wada shaqayno. Dowladda keliya iyo ciidamada keliya iyo salaadiin iyo odayaal keliya waxba ka qaban maayaan haddaydaan labadiinna beelood arrinta ka qayb qaadan, oo aydaan xoog uga qayb qaadan, oo aydaan cid walba ka difaacin, oo cid walba ama dibad ha joogto ama gudaha ha joogto aydan ka difaacin. Waxaad ogtihiin dad badan oo diidan baa jira. Specially waxaan idinkala dardaarmayaa nimanka qurba joogga la yidhaaho. Anaa ka imi, anaa idin aqaana. Nimankaa ha la iska ilaaliyo oo nimankaa la dagaalama. Lacagahoodii iska joojiya, abaabulkoodii iska joojiya, hubka iibi ay leeyihiin aan iibsanno joojiya. Nimankaa ha lala dagaalamo oo ha la iska joojiyo. Waxaa laaliyo magta waxaa ka soo bixiyeen iyo dhaqaalahan waxaa ka soo bixiyeen, laakiin waxooda kale magna yaa idinla bixinaya, idinka daaya dhibtooda. War dhibtiina naga daaya dhaha, haysta waxayno. Horta taas waan idiin sheegayaa. Annagu xukuumad ahaan waxaa halka ka warqad baan idiin akhriyi doonaa, qodobaa ku yaalla waxa annagu xilkana saaran dowlad ahaan aanu rabno arrinta tan inaanu ku ilaalino nabadda. Muddadaas mar haddii nabaddii xidhantay, waxaanu doonaynaa inaanu qayb weyn ka qaadanno sidii aanu u ilaalin lahayn, sidii nabaddaa loo ilaalin lahaa, idinkuna aad nagala shaqaysaan. Haddaba halka kan warqaddaan idiin akhriyayaa. Warqaddu waxay leedahay sida loo baahiyey bilowgii shirka ee aanu idin u baahinay, dowladdu waxay si gaar ah ugu xil saaran tahay ilaalinta nabadgelyada iyo dhaqangelinta dhammaan xukumada iyo go'aanada ka soo baxay maxkamadda shareecada iyo guddiyada kale ee ka garnaqay heshiisiinta iyo nabadaynta labada beelood ee Khayr Cabdi iyo Bahar Same. Sidaa darteed waxay dowladdu u howlgelaysaa sidii ay ku hubin lahayd geeddi socodka nabadgelyadu inuu hirgalo, waxayna fulin doontaa ciqaabo u qalma dembiyada ay galaan, dembiyada ciddii jebisa, dembiyada ay galaan ciddii jebisa xukunada iyo go'aanadaas. Waxyaalaha noqon kara nabad jebinta haddaba waxaa ka mid ah in beeli ku kacdo abaabul colaadeed oo ay wax ku yeelayso ama ku jahaysan beesha kale, sida weerar nafeed ama dhac ama burburin hantiyeed oo ay ku fuliyaan si wadar ah, yacni si aan qof keliya ahayn ee si wadara wada socda. Haddii beeli beel kale dadkeeda naftooda ama naftooda ugu duusho ama hantidooda burburiso ama qaadato ama dhacdo, waxaa loo arkayaa nabad jebin, nabaddii in beeshaasu jebisay. In beeli ku kacdo ama muujiso aflagaado, dacaayad, hanjabaad iyo wixii la mid ah oo abuuri kara xiisad colaadeed. Haddii beeladii dee ama soo hanjabto ama soo gabaydo ama aflagaado soo samayso ama abuurto wax colaad labada beelood ka dhexdhecin kara oo soo noolayn kara colaaddii aynu la dagaalamaynay, taana waxaa loo arkayaa inay tahay nabad jebin. Haddii beeli fulin weydo xukunadii maxkamadda, sida inay bixin weydo xoolihii iyo hantidii lagu xukumay, iyadana waxaa loo arkayaa nabad jebin. Waxaa kaloo nabad jebin loo arkayaa haddii beeli ka sheegato beesha kale deegaanadii ay wada degi jireen, deegaanadii ay wada degi jireen haddii beeli ka sheegato beesha kale ama u diido, iyadana waxaa loo arkayaa in ay nabaddii jebisay beeshaas. Beeshii falalkaa ku kacda waxaa si caam ah loogu fulinayaa ciqaab u dhigma falalkaas, waxaana loo qabanayaa odayaashooda iyo waxgaradka beeshaas. Awaamir. Arrimahan ayaa la amrayaa oo dowladdu awaamirtan ay soo saaraysaa. Lama kala sheegan karo Laysumana diidi karo deegaanadii la wada degi jiray. Qofka ama qabiilka falalkaas ku kaca wuxuu ama waxay mutaysanayaa ciqaab qofnimo ama qabiilnimo oo lagu fuliyo. Haddii qof uu qof kale oo qabiilka kalea u diido ama hantidiisa ama deegaankiisa ama dhulkan aan leeyahay ama dhulkan ka kac, uu dhulkii waxa weeye dee qofnimaa loogu fulinaya. Haddii uu qabiilnimo loo sameeyano qabiil qabiilka kala sheegtana, sidaas leeg iyana qabiilnimaa loogu fulinaya. Hubka ay ka mid yihiin qoryaha, baastooladaha, tooriyaha iyo budadka waaweyn laguma dhex sidan karo magaalooyinka la wada degan yahay. Sidaas darteed waxaa la farayaa ciidamada qaranka ee militariga iyo booliisku inay qofka lagu qabto digniin hal mar ah siiyaan, wixii ka dambeeyana ay ciidamadu la wareegaan hubkaas. Qofkii hal mar qorigiisa la yidhaaho digniin lagu siiyo oo loo digo, wixii ka dambeeya markaas hadduu la soo noqdo waa laga qaadaya, dowladdaana la wareegaysa qoriga. Haddii situhu hubka ku dhiibi waayo si nabadgelyo ah, ciidamadu waa inay xoog kaga dhigaan oo wax walba noqon karta, in lagu toogto, in lagu dhaawaco, in laga qaado, wax walba way keenaysaa. Waxaa la farayaa maleeshiyaadka beelaha ee aan qaramaysnayn inay ku ekaadaan fadhiisimadooda. Waxaynu ognahay inay ciidamo jiraan aan qaramaysnayn oo meelo fadhiyaan haddeerta la geeyey. Ciidamadaas inta dowladdu meeshii ay kale u doorbiday geynayso ama la qaramaynayo, waa inay ku ekaadaan fadhiisimada loo la geeyey. Waana inaanay soo gelin magaalooyinka iyagoo hubaysan. Ciidamada qaranka waxaa la farayaa inay maleeshiyooyinka sidaa ku ilaaliyaan kulana socdaan dhaqdhaqaaqooda marka ay magaalooyinka soo galaan. Maleeshiyaadkii qabiil ee duulaan sameeya ama ku qaada dagaal qabiilka kale waxaa lagala wareegayaa hubka ay ka mid yihiin gaadiidka iyo qoryaha. Haddii labada qabiil mid ka midi uu duulo oo qabiilka kale ku duulo, ciidanka milatariga iyo biliisku waxay u fasaxan yihiin oo amar ku qabaan oo la farayaa inay qabtaan tiknikadooda, hubkooda, qoryahooda ay kala wareegaan. Dil iyo wixii la mid ah. Shakhsigii si camdi ah ama badheedh ah qabiilka kale wax uga dila waxaa lagu fulinayaa qisaas sida shareecadu qabto, isla markaana xukunka maxkamaddu u soo saaray. Haddii ay suurtogeli weydo in gacanku dhiigle la qabto oo lagu fuliyo qisaas, waxaa beddelkiisa loo xidhayaa eheladiisa ugu dhow sida aabbihii, walaalihii, adeerkii iyo ilma adeeradii. Isla mar ahaantaa waxaa lala wareegayaa wixii hanti ah ee gacanku dhiigluhu leeyahay, iyadoo haddii loo baahdo tan eheladiisa ugu dhow iyo haddii loo baahdo ta eheladiisa ugu dhow. Haddii tiisu waxba noqon weydo ama ay yaraato ama ku fillaan weydo intii loo baahnaa, ta eheladiisa, reerkeeda, qoyskiisa na waa lagu daraya si loogu magdhabo dhibanaha ama dhibanayaasha. Intaas ayaanu iminka ayay tahay. Haddii loo baahdo oo waxyaalo kale soo baxaan waa la kordhinaya, waa lagu daraya haddii loo baahdo, laga maarmi waado. Mar walba waa buug furan. Dowladdu waxa ay u aragto mar walba inay nabadda ku ilaalin karayso way ku ilaalinaysaa oo arrimahaas. Ciidamada howlaha la gudboon bay fulinayaan. Ciidamadii maleeshiyaadkaha qolo waliba meesha ay joogto ayaa dib loo eegayaa, xaalaadka ay ku sugan tihiin baa loo eegayaa, dhaqdhaqaadoodaa la eegayaa, waa lala soconaya. Intaasun baan maanta doonanayaa.
Waxaan idiin sheegayaa aniga waxa la doona ha la yidhaaho, arrintaa iyada ah anugu waxaan rabaa inay sidaa ku dhammaato oo nabaddu ku dhammaato. Gacan adag in lagu qabtana anugu kala gaban maayo, kalana laaban maayo. Sidaa waxaan jeclahay, odayaal, hawl wanaagsan baa qabateen, inaa hawshii dhammaystirtaan. Waxaan laydiin sheegi doonaa baan u malaynayaa, dhowaan waxaynu u bixinaa deegaamadii dadkii baynu dhex tegaynaa, waxyaalaha inoo dhiman baynu eegaynaa, wacdi iyo waano iyo waxaynu soo qaban lahayn iyo dadkaynu si caama u gaadhsiino hawlahaynu halka qabannay baynu la dhex tegaynaa. Sidaana hawshaasuna waa inoo harsan tahay, waa inaanayna u kala tegin.
Daawadayaal, waxaan intaasi idinku soo koobaynaa barnaamijkii gaarka ah ee ku aadanaa nabadeynta labada beelood ee walaalaha ee shaqaaqadu ku dhex martay kal hore koonfurta gobolka Sool. Waa iskudubaridkii barnaamijkan gaarka ah ee bahda warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool.